Inta uu ninkaasi dhib i mariyey, inta uu rafaad i mariyey, inta aan hooyaday kala maray, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta si kasta yeelay, haddadaas waxa weeye wax kasta waa sameeyey. Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya xataa lacag buu iga qaatay.
Waxaan saaka halkan idinkula wadaagnay muuqaal murugo badan kaasi oo laga soo duubay kaam ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Muuqaalkaas waxaa ku saabsanaa maamo sheeganaysay inay tahay hooyada dhashay ex alfanaan Axmed Biif, kaasi oo waayadan dambeba ee isku bedelay dhanka iyo diinta. Axmed Biif muuqaal murugo badan oo uu ilmeynayo ayuu soo duubay, waxa uuna sheegay sababta ka dambeysa inay kala fogaadaan isaga iyo hooyadiis. Haddaba barnaamijka waxaan ku faahin doonaa waxaa keenay in isaga iyo Axmed Biif kala hooyadiis ay kala fogaadaan iyo waxa kusoo beega saacadan in ay xaaladooda ay baraha bulshada soo gasho. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibka Bidhaan odaalaha uga barteen barnaamijka habeynta baraha bulshada in uu qayb igala noqdo. Xukaas soo dhowow, ugu horreyn bal inooga waran Axmed Biif iyo qaabka maanta u ooyay.
Axmed Biif waxaan wada ogeyn ama saaka halkan aan ku sheegnay maamadii ooyeysay cabanaysay ay tiri anigaa dhalay, in mataqaana ay xaqiiqa ay noqotay iyada ay dhashay. Axmedna afkiisa mataqaana uu ka qiray, uu yidhi maamadaas aad arkaysaan waa hooyaday, anigay dhashay.
Sax.
Laakiin wuxuu ka sheekeeyey processka ay ku kala tageen iyo mataqaana hadda halka uu wax marayay. Wuxuu dhahay aniga mataqaana waxaan ku dhashay bari, halkaasaan joognay, agoon baan ahay. Markii aabahay dhintay kadibna aniga mataqaana waxay la wareegay Eedadii.
Eedadiis. Eedadii.
Eedaday.
Ma eedadii aabihii la laatay?
Haa, eedadii aabihii la dhalatay. Halkaas ila wareegtay. Hooyadayna dhankan iyo koonfur mataqaana soo aaday oo Waan was weynay buu dhahay.
Aad iyo aad. Nacam.
Ano markaasna wuu yaraa suu asaga hadda u sheegayay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi 2000 baan soo doonay hooyaday, waxaan ugu imaaday magaalada Dinsoor, muxuu ahaa gobolka Bay yaan ugu imaaday. Halkaasi mataqaana yaan muddo yaan la joogay. Muddadii aan wada joognay kadib waan noqday, laakiin hooyaday xiriir fiican Yaan la lahaa.
Lamaan lahayn. Markii uu asaga xagga joogo.
May markeed intuu soo bartay uu kasoo tegay xiriir fiican buu la lahaa.
Sax.
Ninkan bayna wada joogeen.
Aad iyo aad, hadda ay wada joogaan.
Hadda wada joogaan.
Sax.
Marka xataa wuxuu yidhi marka aan fanaanka aan ahaana nin mataqaanaa hooyadii ka warqabo Yaan ahaa Oo caawiyo oo la soo hadlo oo weliba wuxuu sheegay xataa xaaraan iyo xalaal wax kusoo helabo hooyada waan biilan jiray.
Yaan ahaa. Aad iyo aad. Sax.
Laakiin saan saaka aan ka dhawaajinay oon yidhi maxaa kala fogeeyey iyo mataqaana ka dhawaajiyey oo family problem mataqaana ayaa jiray. Odaya ay maamada ay wada joogaan iyay mataqaana isku dhaceen, arrimaha isku dhaceen wuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waxaan dhahay, uu dhahay walaalow, aabahay baa tahay, carruurtana mataqaana aniga la dhasheen, adiga hadda mataqaana aad dhashay, maamadana waa hooyaday, marka si wanaagsan u dhaqo.
Sax.
Wixii mataqaana ana aan soo dirana dee waddo fiican hala mariyo.
Aad iyo aad.
Laakiin odayga wuxuu caadeystay buu yidhi inuu isticmaalo mukhadaraadka sida mataqaana qaadka iyo sigaarka iyo tuwaakada wixii lamid ah, wax uu daynaya malahan buu dhahay. Marka wuxuu yidhi wax kaama gelini, anaa saan doona yeer reerka anaa le mataqana banaanka iga mar.
Sax.
Marka taasi marka waxay keentay markay isku dhacaan, waayo reer laba nin kama wada talin karaan.
Waa saas, gaarina laba nin ma wada
Ma wada wadi karaan. Tii baa mataqaana meesha ka dhacday.
Sax.
Taasi marka waxay keentay marka in ay kala fogeysay isaga iyo mataqaana iyo hooyadii.
Sax.
Waxaa kaloo uu sii raaciyey aadna uga cabanayay ninka hadda mataqaana hooyadii qabo. Bal horta wax yar dadka muuqaalka aan mataqaana aan u daarno si ay u arkaan Axmed Biif muuqaalkiisa, kadibna mataqaana innaga ay wixii fikirkeena iyo aan ku dareenno aan mataqaana aan la wadaagno bulshada.
Muuqaalka
Hooyaday waxba ma qabsan karto, madaxii buu ka waalay, wuu wareeriyey, siduu doonu u galay, waa u tegey. Ugu dambayn Puntland baan keenay, Boosaasaan keenay laba jeer, carruurta macal waa soo kaxayey. Saddex jeer baan keenay, saddex jeer baan Puntland keenay oo reerkaygii baray oo faamiligaygii baray oo dadkii ugu yeeray. Iyadoo xaaladdu saas noo marayso oo laysbartay oo xaaladdu ay caadi yihiin ayaa walaalayaal waxaa dhacday waa anigii Dubay aaday. Dubay baan aaday, Dubay waan wada xiriiraynay hooyaday. Waxba wax allaale iyo waxaan maaragtay kala qarsan jirnay ma jirto. Hooyaday dhib kasta ay ku jirto iyo xaalad kasta ay ku jirto, xataa carruurta ay sheegi jirtay. Wax allaale iyo waxaa sameeyey waa garan waaya. Ninkii maxaad ku samaysaa, sideed yeeshaa, maxaad yeeshaa? Walaalahay baanu tegey. Waxaan idhi walaalayaalow, hooyaday hadda kan ugu yari waa 25 jir. Waxaan idhi walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyadii ina dhashay, anigu curadkiinni baan, hooyadii idin dhashay oo anigana i dhashay oo hooyadeenna ahayd, sidaan caqli maaha.
Inaad ku shaqaysataan. Xataa iyaga carruurtooda uma shaqayso, iyadaa shaqayso, hooyaday baa shaqaysa. Xaaraam, xaaraam. Marka waxaan idhaha, waxaan sidaan xal miya? Wayba ku rabaanba, saasay u rabaanba, inay sidaas noqoto bay rabaanba. Waanu adkaysan waay, si kasta waan yaa, waan ka soo furfuri waay. Anigu inta badan dibadahaan jiray, lacag baan usoo diri jiray. Lacag allaale iyo lacagtaan u diro, hooyaday waxay ii sheegtay, hooyaday macaan, wallaahi inaanan been idin sheegin, masaajidka Ilaahay baan joogaa, inaanan been idin sheegin oo waxba ku daray. Wax walba oo aan u sameeyo isagaa dhexda u taagan, $1 kama uguma reebo. Hooyaday maskaxiyan ayuu u waalay, maskaxiyan buu u waalay. Akhiiran walaalayaal, akhiiran Baydhabaan tegey. Waa aniga hawshaa ka baxay, Ilaahay iga micinay subxaanahu watacaala. Baydhabay hooyaday degantay, Baydhabaan tegey. Meeshaa kaamka ah meel fiican bay deganayd oo ka fiican oo ka habaysan. Waayahay, halkaasaan ku dhaqaalayn jiray. Wax walba wuxuu u taagan yahay isagaa u taagan. Jaad buu cunayaa, waa nin weyn, ma tukanayo, ma soomayo, 24-ka saac jaad iyo bahalkii iyo tubaakuu wadaa. Waxaan ku yidhi adeerow, waa la hadlay, waxaan ku yidhi adeerow sidaanu si maaha, adeerow sidaanu si maaha, adduunyada waa laga tegayaa. Anigu waa toobad keenay oo anigii baa hadda hawl ku jiray baa ka toobad keenay. Adeerow adiguna toobad keen, Ilaahay baan kugu dhaariyay, toobad keen. Adeerkay waa iga diiday. Wuxuu yidhi adeer, anigu waxayga aniga khaas ah, faraha ka qaad, iska daado, laguma dirsan. Hooyaday markaan aado, hooyo waxaana maxay tahay, sidaana maxay tahay, noloshaana maxay tahay? Waxay igu tiraahdaa hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Hooyada waa qof dulqaad leh. Waxay tiri hooyo, muslimka adduunkaa lagu imtixaamaa bay tiri. Walaalayaal, iyadoo ay saasi jirto ayaan wax kasta waa iskala si kasta laba jeer saddex jeer baan Baydhabo daraaddeed u tegey. Mar waan soo kaxayey, gurigaygaan keenay, markiskaan keenay, waa ila joogtay 8 bilood ba ila joogtay. Intaan xaramka soo jiray oo xajka soo jiray ayay kulligood la soo hadleen, telefoon intay qabsadeen: hooyo ma nancday annaga, miyaad nancday? Carruurtaadii aaway, dadkaagii aaway? Hadda ilmaha aad aragteen hooyadood way ka dhaqaaqday. Waxaa dhalay wiilkaas la sheegayo oo xanuunsan, ma garateen? Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, inta uu ninkaasi dhib i mariyey, inta uu rafaad i mariyey, inta aan hooyaday kala maray, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wax kasta si kasta yeelay, haddadaas waxa weeye wax kasta waa sameeyey. Heer baan gaaray markaan ka kaxaynaya xataa lacag buu iga qaatay. Hooyaday buu lacag iga qaadanaya inay ila joogto oo aan halkaa ugu khidmeeyo. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaas Ilaah baan idinku dhaariyey, ma wax loo dulqaadan karaa? Walaalayaal, marka hadalku yuu ila tegin, waa ila taraaraxay. Waxyaabo badan baa jira aan ciil baa haya, ciil baa hoosta iga haya, wallaahi been idinma sheegayo, hoosta aan ka gubanaya, ciil baa haya. Waxa weeye waa la ii jabiyey. Ninkaasi suu door iga yeelay, ninkaasi odagaas adeerkay ah, Ilaahay ka baqi maayo, waa nin weyn. Gabadhiisa xataa waxay tiri wallaahi aabbahay salaaddii inuu tukado waa iga diiday bay tiri. Ninka noocaasa reerkiisa iyo faamiligiisa baan isugu yeelay. Baydha baan tegey, reerkiisa iyo faamiligiisa oo dhan baan isugu yeelay. Waxaan idhi ninkaan hooyaday ama nolol ha saaro ama anaa kaxaysanaya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma fiicna. Anigu haddaan hooyada caasi ku noqdo, sidee ku dhacaysaa inaan xaramkii joogo? Sidee ku dhacaysaa? Bilaahi calayk, ii sheega, ii sheega, idinkaan weydiinaya. Salaada aan xaramka joogo miyaa laga aqbalaya? Miyaa laga aqbalaya haddaan hooyada caasi ku noqdo? Wax kastaan isku dayay, wax kasta, wax kastaan isku dayay, waa iga diiday hooyaday. Akhiiran gabadha walaashay waxaan idhi hooyaday maxaa ku dhacay? Maxaa sidee waa xaaladda iga war? Wallaahi xaramka Ilaahay baan joogaa. Waxay tiri Axmedow, hooyo adeer baa wuxuu qabtay bay tiri.
Maskaxdeeda adeer baa wax u qabtay, aabbahay baa wax u qabtay, waa aabbaheed, aabbahay baa wax u qabtay bit ma sidaas ahaa? Lagama fujin karo. Si kasta haddaan yeelay, wax kasta haddaan sameeyey, nolol fiican bay ku nool, anay ila joogto, waxaan cunay ila cunays, markaska ila joogto, dadkoo dhan baa ogaa, reer markas baa ogaa, cid kasta way ogeen. Jiif iyo joog buu diiday. Carruurtuu ku soo diraa, mar isagaa la soo hadlaa, mar waa u soo hanjabaa, mar wuxuu doonuu soo shubaa. Waa nin weyn oo 70 jira, inuu hooyaday ku tuugsado buu rabaa. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, Ilaahay ka baq. War adeerow, adduunka waa laga tegayaa. War adeerow, adduunku maalmo yar weeye. War adeerow, abtiyaalow, idinkuna nimanka kaleeto aan la hadlayaa waxaa weeye nimanka adeecadda, nimankii adeecadda gaarsiiya, nimanka la yidhahdo oo ka soo duubay. Abtiyaalow, horta aniga igama xishoon, abtiyaashay baa tihin, xaashaa wajubta, abtiyaashay baa tihin. Reer Koonfur Galbeed siday u dhan yihiin waa abtiyaashay, siday u dhan yihiin reer Koonfur Galbeed waa abtiyaashay. Abtiyaal, miya ma iga xishoon weydeen? Abtiyaal, ma ila soo xiriiri weydeen? Maanaa wax idinka diiday? Abtiyaal, bal intaas sidaa samaynaysaan, waxaad samayseen, hooyaday baad u tagteen, ninkii aanu isdagaalsanayn ee aanu isbahalkaysanayn baad intaad tagteen baad soo duubteen. Ha soo duubteen, maba xuma. Waxaad ku soo larteen heesihii iyo qurunkii iyo balaayadii aan Ilaahay uga toobad keenay 5 sano ka hor baad ku soo darteen, idinkoo ku raadinaya fayuus iyo kaalmo ku raadinaya. War hooyaday kaalmadiina, war hooyaday kaalmo uma baahna, kaalmo Ilaahay bay u baahantay. Hooyaday anaa u nool, wax walbana anaa u qabanaya. Hooyaday anaa u nool, anaana wax walba u qabanaya. Keliya iga garbaxa, abtiyaalow, iga garbaxa. Ilaah baan idinku dhaariyay. Anigu nin reer Puntland baan, nin reer Puntland baan. Tolkay iyo ehelkay khayr Allah siiyo, way garab taagan yihiin. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, hadday reer abtinim abtiyaashay baa tihiin, waxba idin oran maayo. Iga garbaxa, abtiyaalow. Baydhabaan idinku imaanaya, waa idin imaanaya. Iga garbaxa. Sidaasu si maaha. Hooyaday qur-aan baan saaraya, anaa soo kaxaysanay. Isiiya keliya, waxba idinkama rabo, wax kaleeto ah qabanine. Isiiya hooyada, igu soo wareejiya. Anaa weligaa haysanaya. Anaa haddaan ka horreeyana iyadu hay aasto, haddii ay iga horraysana anaa aasaya. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, xeer muslimnimo kuma idinaa samayn, muslimnimo ma idinaa samayn, bini aadantinimo ma idinaa samayn. Ma garateen? Hooyaday baad ku tuugsanaysaan oo wax leediin lacag ha laydinku siiyo. Abtiyaalow, iga xishooda. Abtiyaalow, reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa, gaarsiiya, u sheega. Haddaa xishoonaysaan oo wax isku falaysaan oo dad islaama tihiin, iga qabta ninkaa, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta, ninkaa iga qabta. Ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan tukaday garan maayo, casar ma garanayo, duhur ma garanayo, ilaa xalay maana seex, calool xumo. War xaggee lagu arkay $1 uma diri karo hooyada? $1, wallaahi $1 maxaa ka yar? Heer waxaan gaaray aan idhaahdo hooyo ta soco 10 intaasoo telefoon baan u gaday. Telefoonadii isagaa ka qaatay, mid walba wuu ka qaadanaya, kaarkuu ka qaadanaya, lacagtuu ka shubanaya. Xataa hooyada mobilka sida loo isticmaalo, lacagta looga walaysan u garan. Waa qof iska miskiinada waa hooyada. Haddana qoladaas waxay igu sheekeeyeen waa loo duubayaa, wiilkaagii baa loo duubaya. Anuu xalay hooyaday waa la hadlay. Waxay igu sheekeeyeen inay u duubayaan oo aniga ii soo dirayaan be. Hooyaday social media maba taqaan, social media maba taqaan. Ah, war dulmigu ma fiicna, war dulmiga ha la iska daayo, war dulmiga Soomaaliya, war Ilaahay ka baq.
Marka kaasi wuxuu ahaa muuqaalka Axmed. Axmed hadda sida uu sheegayo, Axmed Khayr waxa uu sheegay inuu joogo dalka Sacuudi Carabiya, Safiya Marwa inuu joogo.
Sax.
Waxay ka dhawaajiyeen mataqana waxaa ka mid ah oo hadda muuqaalkiisa hadda aan ku arkaynay in uu yiri habeenimada xalay anigoo mataqana iska socdo oo xaramka mataqana dawaafayo, yani saaxiibkay ah ii yimid, markaasuu ii sheegay in daawasiina muuqaalka.
Sax.
Habeenimada xalay wuxuu yidhi ma ladin.
Hurdo.
Hurdo ma seexan.
Sax.
Waayo dhibaatay igu haysaa buu dhahay arrinta iyada ah, waayo odaygan adeerkay ah jid iyo jahmidna mataqana way diideen.
Sax, wax kasta.
Ilaa xataa reerkii uu ku khasbay in intuu ka qaaday meesha ayada ah uu kaan bay dhabo intuu geeyo uu mataqana halkaa ayada uu ku doontay wala shilimaad iyo muxuu ahaa sida dadka markay qabaha intay degaan raashinka la siinayo In mataqana uu ku doontay.
Siinayo. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi hooyada habeenii maalin ma seexato, rafaad iyo dhib uma yaro.
Mar baan soo waday oon keenay wuxuu mataqaana meesha anaan ku noolaa. Tira dhowr jeer baan keenay, laakiin markii u dambeysay muddo bil ah ayay la joogtay. Anigoo xaramka ku maqan yaa intii loo yimid yaa mataqaana isaga intuu kusoo qayliyey yuu waday.
Yuu kaxeeyey.
Yuu kaxeeyey.
Ilaa islaanta saalka madiisa.
Ha, halkii mataqaana ay geey. Marka isku soo wada ururi, dhibaatadan hadda uu ka sheekeynaya Axmed wax jira wey.
Waa wax oo inta badanna qabsataba.
Wax jira wey.
Sax.
Laakiin waxaa fiican ama fiicnaan lahayd Axmed kolley waxaan malayn hadduu mataqaanaa yuu diinta baranaya.
Aad iyo aad.
Marka waa wayla kala tagtay. Waxaa fiican waalidkaa haddii mataqaanaa uu qof xun ula xiriiro
Saas kuma goynaysa.
Mar ma goyn kartid. Marka wixii adaa usoo diraysay ha yaraado ha weynaado, wax u qaban karabo adiga waa inaa wax raatib ah u samayso wey.
Sax.
Wax raatib ah inaa u samayso.
Adiga marka aad awoodid.
Haddaad awoodo, waba awoodaa, nin dhalinyar baata waxun baa samayn mogtay.
Aad iyo aad.
In wax raatib intaa u samayso waalidkaaga mataqana aad meesha ayada aad kaga warhayso yaa fiican.
Sax.
Laakiin in mataqana aad dhahdo maadaama ninkaas isaga ah Aad la joogtid waxba kuma siinayo haddaad dhahdo, dee dhibaatadan mataqana maanta adigoo mataqana hadda xaramkii joogo oo xajinayo lacag kugu baxayso, in hooyadana mataqana gaajo iyo macluul ay dhimanayso suurtagal ma aha.
Aad la joogtid. Kuma rabo. Waa kuma tarayso.
Ha.
Sax.
Marka walaalkan mataqana si murugo leh ayuu aad uga hadlay, uuna odaygaas isaga mataqana aad uga cabanay.
Ma ka hadlay arrinta walaalkiisa xanuunsan iyo familka kaleeta dhibaatada udhexaysa isaga iyo?
Ha, familka dhanba dhibaatada dhanba horta odaygu soo koobay.
Odayga bas.
Odaygu soo koobay, waayo dhibaatadan jirta dhan waan ogahay buu dhahay. Intaasoo jeer baan isku dayay mataqana inaan xaliyo, laakiin waxaan waxba ka dhaqaajin waayo waxay waa odayga adeerka ee Soomaaliyey, odaygaas noo kala garqaada.
Marka ma ka hadlay isna sida uu xal in uu maamada soo qaaday iyo arrinta caawinteeda, mise wuxuu ka hadlay un keliya?
Maya. Wuxuu ka hadlay dhibaatada ka haysata.
Dhibaatada ka haysata asiga familka.
Dhibaatada familka ka haysata iyo odayga ka haysata isaga mataqaana ayuu ka hadlay. Musan soo hadal qaadin sida mataqaanaa Wax looga qaban lahaa iyo si loo gudbi lahaa iyo laakiin cabashada xataa odayga in mataqana intii la keena maamada muuqaalka laga duubo, odaygaa mataqana ka dambeeyey buu mataqana yaa la yiri.
wax looga qabanayo. Sax.
Oo meesha intii la keena laga duubay oo la faafiyey si mataqana isaga sumcadiisa mataqana loo dilo. Laakiin sumcad dileed ma ahan tan iyada ah, waayo waa muhim qofka haddii mataqana uu dareemi waayo ama il raxmad uu ku fiirin waayo hooyadii, in mataqana la dareensiiyo oo la yidhaha mataqana wardi isma keenayso, waan xajin oo diin baan baran, haddana mataqaana hooyada way dayacan tahay.
Sax. Sax.
Ma iskeeni karto.
Aad iyo aad.
Waayo xajka iyo cumradaba waa cadaaqa qofka inuu awoodo. Awoodda maxay tahay? Waa marka qutulyoonka reerka marka laga soo tagay kadib uu isagii noqon.
Waa inaad markaa awoodid.
Awoodid.
Sax.
Marka awoodid haddaad ulahayn marka oo reerkii mataqaana aad wax u qaban karin, suurtagal ma aha marka inaad aadan xajin, marka waxna u tari mayso.
Sax.
Marka walaalkay Axmed si wanaagsan maataqaana ayuu kolley uga soo jawaabay, laakiin waxaa qurux badan in arrinta iyada ah in uu wax la arkayo oo la taaban karo Inuu ka qabto oo mataqaana hooyadii uu xiriir fiican inuu la sameeyo, in mataqana reerkii uu ka warqabo, odaygana uusan ku hadlaynin, inuusan odayga ku hadlaynin, waayo odayga mama asaa qabo, asaa ka mas-uula.
Uu ka qabto. Uu ka qabto. Uu la yeesho. Sax.
Asagoo ka mas-uula haddii mataqaana maanta mas-uuliyadiisa uu qaadi waayo, adiga dhalaa mataqana yaa mas-uul ka noqonaya.
Sax wey, adigana xaq bay kugu lahayd.
Ha, adiga xaq bay kugu leedahay.
Aad iyo aad dabadeed intaasaan kusoo koobaynaa muuqaalka tan iyo intaan barnaamijkan ka xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.